Horta aniga waxaa la baxay Cambuulo Macaan, anaa la baxay ahaanteeda. TikTokana anaa soo saartay Cambuulo Macaan, ma fahante? Maasha Allah, tabaaraka Allah, ganacsigayga alxamdulilah wuu ii kala socdaa, ma fahante? Siiba deliveryga saa'id u badan, ma fahmino? Siiba dumarka walaca eh caloole iga soo dalbadaan, maasha Allah, ku mahadsantiid.
Waxay u jabhadaysaa sidii ay nolosheeda iyo tan qoyskeeda ay u horumarin lahayd, waxayna kasoo bilowday meel hoose iyadoo cunooyin kala duwan ku iibin jirtay meel bannaan ah oo waddo ah. Cambuulo Macaan waa magaca gabadhan loo yaqaano oo ay bulshada u bixiyeen kadib markii ay arkeen cunooyinkeeda, haba ugu badnaatee cunooyinka dalka, gaar ahaan cambuulada. Saabiriin Cabduqaadir waxay maqaayad ku leedahay xaafadda Islii, waxayna caan ka tahay baraha bulshada. Waa gabar da'yar ah balse aada u dadaal badan. Waxay juhdi iyo dadaal dheeraad ah gelisay sidii ay u dabari lahayd nolosha qoyskooda oo hadda ay ka dhigtay mid heer sare ah. Soomaali badan ayaana buux dhaafisa halka ay ku taallo maqaayadeeda.
Yar aa ka imaada Soomaaliya, marka Kenyana anoo yaraa lii keenay, marka waa kaasaa.
Waxyaabaha aad maqaayadda ku gado maxaa ka mid ah?
Waxaa ku gadaa canjeero, malabax, bariis, baasto, hilib, suqaar, oodkac, cambuulo. Cambuulada xitaa qaar intaa la imaado, qaarna halkaas ii yaalaa, ma fahamtay? Labada meel waa wataa. Dad badan ay dhahayna waa arkay meesha ma ka kacda, ma ka guurtay? Maya, meesha kama guurin, meesha weli waa fadhiyaa, meesheeda hore weli waa fadhiyaa. Waxaa ugu tagay laba habreer, ani hooyaday walaasheeda, hooyaday hooyadeeda kale, hooyaday yacni gabdhaha la dhashteen habarar isaguma adeersano, habareerayaasheeda ugu soo tagay. Iyaga ay gadgadaan, iyaga ay saacideeyaan. Haa, aniga hooyo iyo abbaayo inta ka shaqeynaa, waa kaasa.
Intaa wax iibinaysay caqabadooyin mala kulantay?
Yaa?
Caqabadooyin bulshada ma kala kulantay?
Waxaa igu dhiirigeliyey maqaayadan in aan furto, ani ahaanteeda waa fikire, qof iguma dhiirigelin oo bini aadan ay dhahay ma laha, walaale macaane waxaas waxaas furo liima dhihin, laakiin ani ahaanteeda waxaa ku fikiray in aan furto maqaayadda.
Meeqay kuu furan tahay?
Maqaayadda wallaahi waxay ii furan tahay 9 beri, waa kaasaa marka.
Waa gartay. Sidee u kala socotaa marka dadkan kuu soo dhaweynayaan?
Wallaahi dadka macaamiisha saa'id horta ii yimaadeen, saa'id ay ii soo bateen, siiba dhallinyarada habeenkii ii yimaadaan, dumarkana badanaa way iga soo dalbadaan.
Waa gartay. Marka ma adiga shakhsi ahaan Soomaaliya ka timid? Caqabadaha ay la soo kulantay maxaa ka mid ah Saabiriin oo loo yaqaano Cambuule Macaan?
Wax kala kulma ma laha, alxamdulilah, sideeda shaqada way ii kala socotaa, wax caqabo kala kulma ma laha. Habeenkii la cabsi cabsi dareemaa bis, habeenii maalin ka dhigaa sida maqaayada hal waxaa ka dhigay 3 habeen miyaa bisa ka dhigay, waana cabsaday, waana iska xiraa maqaayada because xaaladaha way xun yihiin.
Habeenkii ilaa meeqa saac shaqaysaa?
Habeenkii ilaa 8 sac bar, 9 sac waa shaqeeyaa. Meesha lagu gaaro 9 sac bar ama 8 sac bar waa xiraa.
Ilaa saac afar?
12-kii. Wallaahi ani hooyo 12-kii soo galnaa, waana kala nasanaa, jaanisaa isiinaa, marka waa kaasaa.
Cambuule Macaan ma jirto qof aanan garanayn oo jooga xaafadda Islii iyo guud ahaan dalka Kenya, waxayna ka mid tahay gabdhaha farakutiriska ah ee guulaha ka gaaray hal abuurada ay la yimaadeen. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.